Dambeeyey deegaankii shalay lagu dagaalamay ee Dawacaaley ee hoostaga degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalkii cuslaa ee shalay dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey iyo maanta xaaladda guud ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa abaabulka dadka shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo hadduun indhaha kala qaaday ujeeddada ciidamada halkaasi loo keenay ee loo soo abaabulay. Waxaan sidoo kaleeto iyadana aan dul istaagi doonaa Somaliland waxay tiri anigu lama fadhiisanayo dowladda deegaanka Soomaalide, federaal baan rabaa inaan kala hadlo xaaladda Dawacaaley oo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ku taalla. Federaalkuna waxay dhaheen annaga mid noo taallaba ma ahee, shaqadaa waxay u taallaa dowladda deegaankaas xukunta ayay shaqada u taallaa, waanad ku qasbantihiin inaad la fadhiisataan. Waftii uu hogaaminahayo ninkii afka xumaayo odaygii marmaroorsanaa ee amniga ugu qaabilsanaa dhinaca Somaliland xukuumadda Ciro ee shalay qoraalkii iyo yaqsiga ahaa soo qoray ee waxa weye waxaad aragtay boggooda Facebook ee TV-gooda qaranka, telefishinka qaranka ay u yaqaanaan ku baahiyey, ayaa hadda ku sugan Tog Wajaale, weliba qeybta dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayay ku sugan yihiin. Waxay halkaasi kulan kula qaadanayaan wafdi kale oo uu hogaaminahayo wasiirka madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Iyadana waan dul istaagi doonaa wararka hordhacee kasoo baxaya qodobada labada dhinac ay kala sitaan ee laga doodayo iyo wejigabaxa ceebta ku dhacday dhinaca Somaliland ee la xidhiidha arrinta Dawacaaley ayaan iyadana dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa hoggaanka nabadgeliyada ee dowladda deegaanka Soomaalida jawaabtii uu siiyey dhigiisa amniga ee dhinaca Somaliland, qodobadii iyo yaqsiga ahaa ee uu soo saaray ayaa isagana jawaab adag oo uu siiyey ayaan iyadana dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta xaaladda Dawacaaley hadda way degan tahay, laakiin Isaaq ama Idoor midka u taqaanaba abaabul bay wadaan, abaabul bay wadaan. Weli abaabulkii iyo dulmigii kama aysan tanaasulin. Abaabulkaas ay soo wadaan waxay doonayaan inay mar kale dagaal ay qaadaan. Arrintanna arrin shacabba ma ahayne, waxay ahayd arrin laga soo abaabulay Hargeysa oo muddo dheer la diyaarinayay. Dabcan Ciro hadda unbuu ku baraarugay isagaa la dhihi karaa, laakiin xukuumaddii ka horreysay baa diyaarisay oo meeshan ciidankan ku diyaarisay, ku talagal buuna ahaa, loogu talagalay ayuu ahaa. Walow shalay lasoo afjaray, xaaladda hadda deegaankuna degan yahay, ciidanka Liyu Booliskuna ay gacanta deegaanka ku hayaan, haddana laakiin abaabulka kama aysan tanaasulin oo weli gurmad ayaa iska soo dabadhacaya iyo qaylo dhaanta hoogayey ba'ayey iyo kaca iyo dadka difaaca iyo hala kaco ayaa ka socota gudaha Somaliland, gaar ahaan deegaanada Isaaqu ay ka degaan. Mar kale inuu dagaal culus uu ka dhacay waa suurtagal, inuu weliba dagaalkii kii hore ka daran oo lagu hoobto uu ka dhaco waa suurtagal. Taas bayna u badan tahay oo weliba dagaal lagu kala bixi doono oo deegaan badan oo maanta gacanta Isaaq ku jirta lagaga qaadi doono inuu dhaco waa suurtagal. Saansaantiisuna way muuqataa haddii ay la joojin waayo abaabulka iyo dulmiga deegaanadan lagu hayo weeye. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu hadda unbay indhaha kala qaadeen markay arkeen cidhifkii ugu dambeeyey ee xeebtii badda oo reer Sheekh Isaaq ay ciidamo ku diyaarinayaan oo deegaankii Soomaalida ay usoo wadaan. Hadda unbay arkeen oo ay waxa weeye ay indhaha kala qaadeen. Waxaa la arkay in dhulkii duulaanba lagu soo yahay oo reer Sheekh Isaaq 2025 oo hadda soo gelaysa ayba dhulkii ogaadeen iyo hunguri ka hayaba oo sida ay usoo ordayaan oo ceelashan iyo nimcadan iyo barwaaqadan qotonta ay doonayaanba inay ruf siistaan oo dhul hadda ay qaataanba oo ogaadeen baaba dhulka xoogaynaababa laleeyahay. Bal ayaa darada dhacday. Shacabku waa kaceen, abaabul baa socda, abaabul baa socda oo lagu taageerayo xukuumadda, lagu difaacayo dhulka Ogaadeenya, lagu ilaalinayo amnigiisa, shacabka badqabkooda lagu ilaalinayo. Reer Sheekh Isaaq markaa waxay ka faa'iidaan bay leeyihiin haddii cashirkii shalay ay ku taamila qaadan waayaan, ka soo socdaa ka darnaan doono oo ka xiisad badnaan doono oo ka dhimasho badnaan doono haddii aysan isgaranin oo hadda aysan isqabanin oo abaabulka iyo dulmiga ay dhulka kusoo qaadeen ay joojin waayaan. Taasi waa middaa.
Dhinaca kaleeto, shalay waxaan ogsoonayn qodob muhiima idiin soo socdo oo wafdiga Somaliland iyo isdiidooyinka waxa ay ku doodayaane. Shalay waxaan ogsoonayn warqad bay soo saareen wasaaradda arrimaha gudaha, amniga aan dhahne, ee Somaliland. Boggooda Facebook ee telefishinka qaranka ay u yaqaanaan bay ku baahiyeen. Qodobo dhowraa ku qornaa, laakiin saddex qodob ayaa ugu xiisaha badnaa oo ummadda Soomaaliyeed ay la yaabtay. Midu waa mide, waxay dhaheen ciidanka Liyu Booliska ayaa afduubay odayaal dhaqameed ka soo jeeda Somaliland oo deegaanka Dawacaaley u tegay nabadaynta iyo daminta colaadda halkaasi ka taagan. Waa Somaliland ee ah odayaal dhaqameed Somaliland ka soo jeeda oo deegaanka Dawacaaley oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida u tegay nabadayn iyo damin colaadeed ayay ciidanka New Boolisku afduubeen. Xukuumaddu maxay ka ogeyd? Waa dowladda deegaanka Soomaalida ay dheheen oo iyagaa isku qiraye. Dowladda deegaanka Soomaalida miyaa odayaasha u yeeratay? Waa dembi weyn oo Somaliland ay galeen wey. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, waxay dhaheen arrinta Dawacaaley hadday nahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kala hadli doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oon kula xisaabtami doonaa xasuuqa dowladda deegaanka Soomaalidu ay halkaasi shacabka ugu geysatay. Waa qodobka saddexaade, waxay dhaheen shacabku way isdifaacayeen oo way iska celinayaan oo waxa weeye xaq bay u leeyihin inay iska difaacaan cadow kusoo duulay. Waa meeqa dembi bay gasheen Somaliland? Yay gashay? Meeqa dembi ayay Somaliland gashay? Saddex dembi bay gashay. Iyadoo saddexdaa dembi loo hayo, dowladda deegaankuna ay ku gaabsatay Somaliland waxay ka wado gudaha dowladda deegaanka Soomaalida waa gogol dhaaf siyaasadeed ay ka wado, ayaa waxa weeye ay ku jawaabtaan ka wadaan. Yay maanta wafdi soo direen, Wajaalay ka gudubeen. Wajaalada kale dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayuu shirki ka socdaa. Dowladda deegaanka Soomaaliduna dee waxay wadataa qodobo adag iyo dembiyadaas bay rabtaa inay kusoo ogto. Wararka hordhace halka iga soo gaadhay waxay sheegayaan inay wejigabax ceebeed oo siyaasadeed ay kala kulmeen kii qoraalkaa soo qoray, Wasiir Cabdallah, kii amniga ee Somaliland, oo isagu wafdiga hogaaminayo, oday hadde cantataba way hogaaminaya, in la yidhahda "Stupid" baa taa lagu yidhi. Haddaad dagaal diyaar u tahay, banaankaa soo istaag baa la yidhi. Waan dagaalamaynaaye, laba maamul baa nahaye, haddaa iska kaan celin karto waan dagaalamaynaaye, halkaa soo istaag baa la yidhi. Sheekh, stupid baa tahay baa la yidhi, khaa'ina weliba baa tahay baa la yidhi. Waxaan la hadli karnana maaha. Iyaguna markii hore waxay dhaheen anagu federaal baan la hadlay, ila ceebtay dhex fadhiyaan bay ogaayeene, federaal baan la hadlaynaa baa la yidhi. Adeer, meesha dowlad baa ka talisaa la yidhi, maamul xun oo laciifaa tihiin oo maamul goboleede, maamul goboleedkaas baa idiin dhigmee, la hadla baa la yidhi. Oo weliba idinka idiga weyn dowlad baa meesha joogta, dowladda deegaanka la hadla baa la yidhi, iyada waad ku qasbantihiin. Wasiirkii madaxtooyada loo soo diray oo la yidhi bal orada u tag, ayaguna taliyayaal iyo wasiiro ayay isku soo raaceen. Hal wasiir baa loo soo diray, Wasiir Xuseen Qaasim baa loo soo diray oo la yidhi orodoo la fadhiiso oo bal u tag, waxay dhahaan arag baa la yidhi. Indhuhu ka raacay, wuxuu yidhi wadaada tarantiin, deegaanka waa deegaan Soomaali, maxaa idinka quseeyaa la yidhi. Waay aad odayaal usoo dirteen? Waay aad ciidamo usoo geliseen? Dhagaha horta laga raacday, dhagaha laga raacay. Walow weli uusan soo gabagaboobin, muuqaalkeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Doodu waa socotaa. Iyaguna waxay ku doodayaan shacabkii baa nagu soo qaxay, shacabkii baa sidaana yeelay, shacabkii baa nagu soo ooyey, dadku waa dadkii nala dhashay, dadku hadde waa isku de waa walaalo, xuduuddan baa u kala waxaysan mooyaane waa dad wada dhasho, waa ehel, waa qaraabo, waa la soo ooyey, ooyintii baa dee annaga taasna calacal bay afka furteen weli, laakiin go'aan lama soo saarin, go'aan weli lama soo saarin. Muuqaalkeenna dambaan idinkula wadaagi doonaa wixii kasoo kordho. Xaaladda Dawacaaleyna way degan tahay. Ciidanka Farda Awliyo ee ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka gacanta ku haya. Shacabka dowladda deegaanka Soomaaliduna hadda ayayba indhaha kala qaadeen oo xaalkoodu waxa weeye hadda ay toos usoo galeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.